Diray haddaanay jawaab ka bixin, bilaaw hadhiigeliyo baaba iyo waa colaad. Ninkii boholyow qabo haddii lagu yiri batrool badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iskale, qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij aynu uga hadlayno bannaanbax ballaaran oo iskugu soo baxeen dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolka Banaadir, kaa oo ay kaga bannaanbaxayeen badda Soomaaliya qaybo ka mid ah oo ay sheegatay dowladda Kenya. Qaar ka mid ah dadkii isku soo baxay ayaa TV-ga Somali Cable waxa ay ugu warameen sida ay kaga hadlayaan badda Kenya ay sheeganayso oo ay leedahay Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaya magaca Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, waxaa meeshaan ka caddaynayaa in oo baddeeni ee noo dahneed oo khayraadka ka helayni oo nin gatay shaksi ah oona gada karin shaksi ay tahay bad ummadda Nebi Maxamed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada leedahay, aana nin lahayn, aana ninna u qornayn. Mana doonayno, mana ogolaan doono. Intay gabar naga nooshahay dagaalaan diyaar u nahay. Baddeenna in la gata ma rabno. Shaksi ma laha, dhaxal adoogiis ma aha, usiga ma laha, dooni mayno. Qaranaa iskale, Soomaaliyaa leh, khayraadka annagaa leh. Mana ogolin, mana dooni doono, waana u halgamaynaa. Qaran dumis! Badda gate! Qaran dumis! Badda gate! Qaran dumis! Badda gate! Qaran dumis! Badda gate! Dana shisheeye! Badda gate! Qaran dumis! Dana shisheeye! Badda gate! Qaran dumis!
Ninkii badda beec ka rabo, baddayna ununkaa iskale. Ninkii badda beec u rabo, baddayna ununkaa iskale. Bad ku dhimanaynaa dhallinyaro iyo waayeel, qof looga harayda ma leh. Qof weynaan ahay oo cumrigoo soo joogi jirta waa jireen ah, ka heli maayo ciidankaan ugu hormaraa. Baddayna annagaa leh, baddayna annagaa leh, baddayna annagaa leh, baddayna annagaa leh.
Waxay rabaan raggii baddayna in la iibsado saxiixay. Waa musharaxiin, madaxweynayaal bay u taagan yihiin. Dooran mayno, doonina mayno. Ninkii baddeenna gatay ma dooranayno, mana doonano, mana dooranayno. Baddaynu iib ma ahan, baddaynu iib ma ahan. Been ku qaadan maysid, annagaa heegan u ah. Shacabku waa kacay, baddu dad bay leedahay, mana doonayno. Kenya hanaga leexato, hanaga barbax, falagelinta hanaga dayso, dalkeeda kuma xadgudubno. Dalkan dadkiisi baa taagan, dalkan dadkiisi baa taagan, waanu diidnay, baddaynu beec maahan.
Waxaan maanta u taagannahay oo ka soo bannaan baxnay difaaca baddeenna, yacni maxay ahayd isha qiimaha badan ee annagu aan leenahay. Soomaaliya waa dad jira, waa dal jira, waa dad nool. Ma ogolin in baddeenna la iibsado, ma ogolin in nala bililqaysto. Xilliga aanu daciifka ahayn oonu kumeelgaarka ahayn aa noogula soo gabaday kuwo, yacni maxay ta dhuuniqaadyaa ayaa baddeenni saxiixay, haddana doorasho u taagan oo derbiyada ku dheggan. Ma doonayno, mana dooran doonno. Baddeennana waannu diidnay, ma ogolin intii qof naga nool yahay oo qofkeenna oo Soomaaliya uu ka nool yahay taaka ka mida baddeenna wala inaan la qaadanaynin, waa diidna taas.
Sidaa u jeedtiin, maanta waxaa ka hadlaynaa baddi, banaanbaxa samaynaynaa. Anaga ma ogolin inaan macnaha baddeena la dhaco. Waa u jeedtiin maamayaasheena siday u soo baxeen. Anaga ma ogolin, dhulkeena waa u baahannahay, baddeena waa u baahannahay, ma ogolaanin inaan la qaato. Waa u jeedaa, waxay rabaan inay baddeena ay dhacaan, ka faa'iidaystaan, waxa ku jirana ay ka baxsadaan ay rabaan. Anaa mid aad ka yeelina ma lahan Kenya, mid aad ka yeelina ma lahan. Waa u jeedtiin waxaa u banaan baxoono oo meeshaan aan isugu imaanay waxay tahay dhulkeenaan rabnaa, baddeena u baahanna, anaka ma yeelayno.
Maanta waxaynu ka soo qayb galnay banaanbaxa weyn ee soo qaban qaabay ururka gobolka Banaadir, si gaar ahaan maamulka sare ee gobolka Banaadir, annagoo matalayna bahda waxbarashada, si gaar ahaan maamulka jaamacadda Daarulxikma. Waxay muujinayaan shucuurkoodii ah in la heli karo aqoonyahanno Soomaaliyeed u taagan baddan aqoon u leh, islamarkaana aanan taaka ka tilaabi doonin oo aanan ogolaan doonin in la siiyo ummaddeeda kale. Sidoo kale waxay ahayd shucuur muujin ah in Kenya loo sheego in ummadda Soomaaliyeed ay kulligood miirooga wada cunine.
Ay qaar badanoo soo jeeda inay jiraan, isla markaana og yihiin xaqoodii iyo xaqa ummaddoodii. Waxaan rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed dhammaan ay u soo hoyato guul.
Runtii waa ku faraxsanahay, waa wax aad loogu farxo shacabka Soomaaliyeed sida ay weli wadaniyadda ugu jirto una dalkooda iyo dadkooda inay maxaan ku rahdaa difaacdaan ay isugu soo baxeen. Runtii aad ugu faraxsanahay. Soomaaliya weli ma dhimanin, weli way nooshahay, way isdifaaci kartaa, xaqeedana ciyaar laguma qaadanayo. Dunida baaqaanu diray haddaanay jawaab ka bixin, bilaaw hadhiigeliyo baaba iyo waa colaad. Ninkii boholyow qabo haddii lagu yiri batrool badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iska leh, qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha.
Halka waxaa laiskugu soo baxay in dareenka iyaga aanu muujinno waxaa ka socda badda Soomaaliya. Waxaan Soomaalida aan u sheegayaa in Soomaaliya uu ayax ku habsaday, ayaxaasoo qaybo fara badan leh, jooga gobollada dalka iyo caasimadda. Waxaana la gaadhi doonaa insha Allahu tacaala ayaxaa oo dhowr nooca oo qaar ay xafiisyada joogaan in mar la qaban doono haddii Ilaahay idmo. Annaguna waa nin badan baannu u samraynay.
Mar kale kulanti wacan daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii aynu kaga hadlaynay bannaanbax ballaaran oo ay isugu soo baxeen dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir, kaa oo ka dhacaya Daljirka Dahsoon, iyagoo dadkii ku dhaqnaa degmooyinka gobolka Banaadirna ay iskugu yimaadeen Daljirka Daahsoon. Weli dadka waxa ay sheegayaan inay ka soo horjeedaan in qaybo ka mid ah badda Soomaaliya ay yeelato Kenya. Waa kuwan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta gobolka Banaadir oo ka hadlay bannaanbaxa.
Baddeenna iib miya? Badda ma iiba? Badda ma la boobi karaa? Dhulkeenna ma la dhici karaa? Ma joogno wakhtigii lalahay Afrika ay hurdaay. Marka hore waan idin salaamayaa mudana guddoomiye. Waa mahadsantihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo dhammaan garbihiisii. Waxaan u malaynayaa udbihii iyo dhigihii gobolka Banaadir hareerahaaga iyo hortaaday taagan yihiin mudana guddoomiye. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala na gaarsiiyey, na garansiiyey, ayadoo gobolkeennii saami qaybsigii laga tegey, ayadoo nala iloobay, haddana inaan difaacno badda Soomaaliya waxay tilmaamaysaa gobolka Banaadir inuu yahay muwaadin dhaba, dadka ku dhaqanna ay yihiin axsan balad, macnaha waxaan dhihi karaa dadka ugu wanaagsan ee Ilaahay abuurtay. Intaa kadib saxaafadda waa salaamayaa, ciidamada ilaalada deegaanka oo gobolka Banaadir, kuwa maaragtay qalabka sida afarta ciidan waa wada salaamantihiin. Intaa kadib mudana guddoomiye, waxaan kaaga mahad celinayaa garashada fog ee aad garatay inay waajib tahay maantay inaan taallada Daljirka Daahsoon oo ah astaanta dhiigga meeshii lagu daadiyey laga difaacay calanka buluugga ah inaan isugu nimaadno. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Xaawakiin iyo Dayax Dal Nuurshe oo qadar daqiiqada ka hor aan ka codsaday inay goobtaan yimaadaan, aqbalay, yimid ayagoo wax shuruuda ugu xirin. Hortaadaan mudana guddoomiye uga mahad celinaa. Intaa kadib nasiib darrada markay dhacday, markuu dalka burburay, waxyaabaha laga dhaxlay oo aan ka baranay waxay ka mid tahay wax la wada leeyahay shaksi ma dhiibi karaa? Ma qofaa saxiixi karaa? Ma hoosaa boorso laga qaadan karaa? Ma saxiixa habeen madow la dhiibi karaa? War annaga maahe kuwa soo socdaa dhulka iyo badda leh Webiyada burqada annagaa iska leh, ummaddaa iska leh, ma la dhiibi karaa? Ma oggolaanaynaa? Waa in shacabka la weydiiyo, afti loo qaado. Afrika ay huruday markaan lahayn, markaan Afrikaanka xorriyadda u raadinaynay, markaan annagoo markaas gardaadis ah dowladda Soomaaliya ay dareenka Afrika midaynaysay, markay aasaasaysay Midowga Afrika, markay meel walba isu taagaysay, ma ahayn inaan annaga ay nagu soo noqdaan. Waxaan leenahay shacabka iyo madaxda dowladda Kenya, hadday jiraan dhagarqabayaal si qaldan wax idinkugu keensaday ee aad u fududayseen, ayaguna ku fududaadeen, maantay waxaa la joogaa 2016-ka. Waa ka horraynaa ummadaha kale. 60-kii ma joogno, waa ka tiro badannahay, waan ka aqoon badannahay, waa ka maaragtay fognahay. Waxaan tabaynaa Kenya dad walaalaheena inay ku maqan yihiin, dhul Soomaaliyeed inuu ku maqan yahay. Haddana waad nala dhimanaysaan oo waad nala dhalateen. Laakiin waxaan isleeyahay shakhsiyaadka ayagoo matalaya magaca dowladnimada xambaarsan qalinkii awooddii ku fadhiya kursiyada, waxaan leenahay waad qaldanteen, maanta idin haysataa, shabaqaadna ku jirtaane xaggeed kaga bixi doontaan. Soo saas maaha? War maanta ay haysataaye sidii bisadda iyo hilibkii mukulaasha ayaa loo laalaadin doonaa. Cid walba oo isku daydo inay meel uga dhacdo, inay wax ku xaddo qalin beena, awoodda adiga malihid, Ilaahay ayaa kuu dhiibay. Kursiga markaad fadhido waxaad ku matalaysaa magaca ummadda Soomaaliyeed. Ha isku dayin hadday hore u dhacday. Maanta waxaad tahay in lagu jeedo Heeg waxa ka socda waa maxkamad. Waxaa baxay qareenno Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya dirtay. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo dhammaan intii garatay in baddeenna la geliyo, lagu dagaalamo, dood la furo, la tago, qareenna loo diro. Waxaan u mahad celinaynaa admaraalka iyo xeer ilaaliyaha wafdigay hogaaminayaan ee si official uga baxay caasimadda. Annaguna maanta waxaan u soo baxnay inaan muujinno shucuurteenna. Mudana guddoomiye, waad u jeedaa haweenkan, dhallinyaradan, saxafiyiintan, ciidamadan waxay matalayaan ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadasha dunida dacaladeeda meeshay joogaan baa joogeen. Waxaan daawanayay 2 sano wiil jira oo ku dhashay waddanka Ingiriiska oo calanka Soomaaliyeed sida, kaas ayaa badda Soomaaliya wax ku leh, midka dhabarkiina ku jira wax ku leh, kuwa dhalan doonaa wax ku leh. War yaa dhiibi kara? Kadibna waxay rabaan inta loo aseeyey ee lasoo dhiga websayyadow, waad istaqaaniin, waan idin aragnaa, waanan idiin jeednaa. Ma oggolaan doono boorarkoodoo la suro caasimadda, ma oggolaan doono inay isu soo taagaan xil qaran, ma oggolaan doono inay matalaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaannu leenahay waxaad tihiin dembiilayaal. Hadday idinku caddaato go'aanka la soo saaro, war soo saas maaha. Ma ninkii badda dhiibaa sharrixi karaa? Ma ninkii badda dhiibaa sharrixi karaa? War ma baara Xamar la suri karaa? Ma huuhaa iyo heehaa nala sheegi karaa? Way dhammaatay, hatay kaa tahay inaad isku daydo inaad ummad hoggaamiso. Maanta waa kala bixi. Kursiga madaxweynenimadana waxaa qaadanayo Allah midkuu u dooro ayaa bulshada hoggaamin doono. Laakiin baddeenna, biyaheenna dhac ma galaan, baab ma galaan, ma oggolaanaynaa? War baddaa nugu daahan, webiyaasha noo burqada yaa iska leh? Allahna siiyey. Afrika waxaan u sheegaynaa, beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, maxkamadda garsoorka u fadhidana waxaan baaq ugu diraynaa. Kenya waxaan nahay dad walaalo ah, waan wada dhalannay, iskuma xadgudbi karno. Waxaan dareensannahay oo aan ognahay inay joogaan dad Soomaaliyeed, deegaan Soomaaliyeed, shacab Soomaaliyeed, haddana inaad martigeliseen malaayiin ummad Soomaaliyeeda. Safiirka Kenya Xamaruu joogaa, Muqdishuu ku nool yahay. Mudana safiir, waxaan ku leenahay gudbi baaqaan oo qaad oo gee fariintan. Waxaani waxay ku soo wajahan yihiin inay difaacaan badda soomaa. War sooma difaacayno? War sooma u dhimanayno? War soo kama dagaalamayno? Ma oggolaanayno. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Ugu dambayn waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee meel walba garatay, qurba joogta iyo kuwa gudaha jooga, inay difaacaan, isu taagaan badda dheer 3333 kilomitir ah. War ma dhiibaynaa? Taariikhdaa naloogu dhigay, yaa dhaxalkeenna qaadan kara?
Ma la qaadi karaa? Ma oggolaanaynaa? Waxaad tihiin ardaydii, aqoonyaankii, dhallinyaradii. Waa inaan gacanta iyo qalinka iyo buugga ku dagaalanno. Cid walbaba ogaada, Soomaaliya Soomaaliya iskale, Soomaaliya Soomaaliya iskale, Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. Go'aanka maxkamadda markuu soo baxana waxaan rajaynaynaa magaalada Muqdisho taayar wareega in laga waayo. Waxaan soo dhowaynaynaa go'aanka maxkamadda, dhagahaan u taagaynaa, ma seexan doonno, dhiiggaan u daadin doonnaa. Kuwa dhiiba baddana waxaan leenahay ha dhaceen badda, kuwa dhiiba ha dhaceen baddeena, kuwa dhiiba ha dhaceen, ha la soo qabto sida bisadda. Waana mahadsantihiin.
Dhammaan shacabweynaha hortayda taagan iyo inta garbaha iga taagan ee mas-uuliyiinta ah iyo saxaafadda, ururka midowda ardada gobolka Banaadir, urur weynaha haweenka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, wax alla iyo wixii mudnaa in halkaan laga sheego waxaa soo koobay guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha midowda ardada gobolka Banaadir Cabdicasiis iyo Jawaahir ayaa soo koobay. Caashakiin iyo Dayaxdan Muushana waxay ku cabireen suugaan, idinkuna muuqaal ayaad ku cabirteen. La'aantiinna waxaan isleeyahay muuqaalkiinna iyo boorarkiinna iyo isuumaadkiinna dareenka uu muujinayo ayaa nooga filan inaan halkaan innaga kelmada aan ka jeedinno. Maxaa yeelay waxaad tihiin dad muwaadiniin Soomaaliyeed ee ka danqaday in dhaxalkoodu maanta laysku haysto ee gorgorta la gelinaayo. Marka sidaa darteed dhaxalkayna iyo dhaxalka ubadkayna cidna kama iibsanayno, soo saas maaha. Dhaxalka ubadkayna beec maaha, dhaxalka ubadkaynana gorgortan geli ma kariyo, hadduu bad yahay iyo hadduu beri yahay iyo hadduu hawada yahay xataa. Taaka dhulka Soomaaliyeed ka mid ah, taaka dhulka Soomaaliyeed ka mid ah cidaan u oggolaa karna ma laha. Dhiigga inaan ku daadinaynaa, wakhtiga inaan huraynaa, maalka inaan huraynaa, muuqaalkaynana waa huraynaa. Waxaan leenahay maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ah ee horteeda maanta aan fadhinno, shacabka Soomaaliyeed baddiisa iyo berigiisa kuwii matalaya ay hor fadhiyaan oo hogaaminaya xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, waxaan leenahay garabkiinaan taagannahay, waan idinla jirnaa. Dacwadana waxaan rajaynayna inaan ku guulaysan doonno. Intaa kadib waxaan ognahay shacabka Soomaaliyeed kuwii dibadaha joogay maalintii badda ay furantay ilaa iyo maalintaan aan taagannahay waxay hordhooban yihiin maxkamadday, hordhooban yihiin meel kastoo la isugu imaan kara isugu tageen, safaaradaha ayay istaageen, waxayna muujinayaan dareen ay ka qabaan muddadii koobneed ee dowladdii 2009-kii oo ku-meelgaarka ahayd iyadoo socod baran in hoosta laga geliyey in baddooda laga saxiixdo. Taasna waxaan leenahay waxaan aqbalayna ma aha, maxaa yeelay mar waa ku-meelgaar, marka labaadna socod baraday aheeday, bishii Abril ay aheeday. Waana ognahay 2009-kii bishii koowaad marka 3 bilood kadib in badda maaragtay la hoosgeliyo waxaan aqbali karna maaha. Ruux kastoo Soomaali ah oo muwaadin ah xaq ayuu ku leeyahay baddaas, la'aantiisna lama bixi karo. Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii u dhabar adeegay una istaagay kuna adkaystay in maxkamadda lagu kala baxo, asigana waxaan leenahay guulaysaan leenahay, waadna ku mahadsan tahay sidaad dhaxalka ummadda Soomaaliyeed u ilaalinayso. Asigana waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay. Waxaan leenahay guud ahaan saan si aan sida aan u dhannahay waxaa ka dhawaajiyey Jawaahir Baarqab, xuquuqda Banaadirna waxaan leenahay marnaba haddii Ilaah yidhaahdo iyaduna kama tanaasuli doono.
Xaqana asigaa soo daahiri doonaan leenahay. Matalaadayna siyaasiga ah oo aan xaqa u leenahay iyadana kama tanaasulayno, kama tanaasuli doonno. Waanu taagnaanaynaa, har iyo habeenna waanu soo jeedi doonnaa. Sida aan baddu u ilaalinayna ayaan xaqaynan u ilaalinaynaa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii aynu kaga hadlaynay isku soo bixi ballaarnaa oo ay iskugu soo baxeen dadka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadirka oo ay ku banaanbaxayeen Daljirka Dahsoon, iyagoona banaanbaxaasi uu ku saabsanaa badda Kenya oo ay Soomaaliya leedahay oo ay sheeganayso. Barnaamijka inta uu socday waxaa idiin soo jeedinaysay anigoo ah Zeynabo Maxamed Aadan. Dhanka kaamirada iyo farsamada waxa uu ahaa Amoore. Intaan barnaamijkan la mid ah ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.